Hubkiisuna wax kale ma ahee waa tuducyada dareentaabadka leh iyo erayada kuwa ugu saamaynta togan ee uu af Soomaaliga ka doordoorto. Markaas baa laga yeelaa tale hadday soo jeediyaan aan waalkiis laga yeeleen, oo markaas baa loo huraa wax aan cid kale loo hureen. Waase siday u badan tahaye mar walba arrinku caynkaas ma aha. Kolkol baa meerisyadiisa quruxda badani ay gabyaaga wax u gooyaan, kolkolna dhaga awdan ayay ku dhacaan. Taasna aan ku tusaaleeyo laba gabay oo ay kala tiriyeen laba maansayahan oo isku waa noolaa. Labada midi waa Salaan Carabey eh, intaan isaga soo horraysiiyo aan idiin mariyo sheekada la wariyey in gabaygiisa soo socda ay sabab u ahayd. Waxaa la yidhi, Salaan baa wuxuu doonay inan Cawo Dhooble la odhan jiray. Markaas baa la siiyey. Muddo kadibna siduu hidduhu ahaa wuxuu ka keenay yaradkii uu aabbaheed kula heshiiyey. Hase ahaatee markuu islahaa aroos iyo jaandheer laguu tuma mooye wax kale kuma harin, ayaa laga curtamay faras geyigii la deganaa baryahaas caanka ahaa. Waa faraskii la odhan jiray Wagan Xile, magacaasoo sidaan malaynayo ka raacay maalin inta fardaha reeraha la tartansiiyey uu 100 ka mid ah boorka ku reebay. Waxbase ma ahaateen hadduu isaga xeladiisa ku jiri lahaaye, waxaa faraska lahaa abtigiiso reerka uu ka soo jeedo iyo kan ay Cawa ka dhalatay ay waayadaas col xiira xiira ah ahaayeen. Danise waa seetee maalintii dambe ayuu u sodcaalay abtigiis Xuseen, isla markiibana wuxuu weydiistay in Wagan Xile uu gacanta ka geliyo si Cawo Dhooble ay ugu soo meerto. Xuseen bay kolkaas tala ku caddaatay. Caloolyow baa galay. Ninka faraska ka doonaya abti buu u yahayoo inuu guddoonsiiyaa waa wax u eg, dhaqankuna faraayo. Ha yeeshee markuu arrintii rogrogay ee uu ogaaday nimanka loo wadaa inay yihiin kuwii ay colka ahaayeen, way la noqon weyday in farasku uu fardahooda la foofo oo la mirto. Inkasta uu tallankaasi ku weynaa, haddana sida la wariyey waxaa jiray mar uu Xuseen ku tashaday in Salaan uu faraska u huro. Laakiinse waxaa iyana jirtay arrin kale oo aanu indhaha ka qarsan karin. Oo maxay ahayd? Xilliga ay colaaddu jirto ama cid la ishayo duulaan laga filaayo, tolku fardaha waa wada lahaa, gaar ahaan neefka la og yahay in dagaalyahanka ku joogaa uu maalintaas ku ceelbixi karo, haddii la biiqana uu ku badbaadi karo. Sidaa darteed buu Xuseen arrintii wuxuu kula laabtay una bandhigay odayadii reeraha. Iyagiina waa siduu malaynaye waxay ku adkaysteen in Wagan Xile aanu marnaba gacantooda ka bixin. Kolkaas buu go'aankaas kama dambaysta noqday Salaan uga tibixsiiyey. Wuxuu ku yidhi, maandhow, nimankaas aanu colka nahay intaad Wagan Xile u geyso aniga iisoo fuuri maayaane, fardahaygu waa badan yihiine, kii kale oo aad doonto ka kaxayso. Sida ku cad tixdiisa aan dhowaan marin doono, go'aankaasi Salaan uma cuntamin. Wuxuu ahaa go'aan uu liqi kari waayey. Markaas buu sidii laga filaayay xagga maansada u bayray si uu abtigiis uga dhaadhiciyo talada tolka intuu ku gacan sayro inuu faraska ku soo wareejiyo. Wuxuu ku dadaalay qiimaha uu neefku leeyahay intuu hoos u dhigo inuu muujiyo siyaalaha fudfudud ee lagu waayi karo, in bahal dili karo, inta sanbabada cudur kaga dhaco inuu u baktiyi karo, inta la xado in meel uu ku dhibcay la waayi karo, maalin fardaha la tartansiinayo inta bariiqdo in kol qura uu wadnuhu joogsan karo, in mararka qaarkood ay dhacdo intuu wareero in ninka ku jooga uu la cararo, dabadeedna uu is arko isaga oo ciidankii uu la dagaalamayay bartanka ugu jira. Wuxuu yidhi Salaan, wanaag ma leh Xuseenow adduun la isku waalaaye haddaad farasku inuu weyn yahay iyo wehel aad moodayso, waraabuhuba garab waa cunaa ama la waayaay, wajac cudurna waysaga dhintaa oo fadheen malege, weydaaro gabanaa nin bari wiibsadaa garabe, wacdi sabaadna xoolaha mar buu weyd ku bixiyaay. Tol wiriiri galay geed wahdiyah Ururka waayeelka wiglajeeda lagu toociyuu wadhisna boodaaye, kolba riijo lagu waabiyuu wadana xoormaaye, markaas bay wuxuushtiyo cunaan haadda loo waraaye. Mar ay waranwariyiyo qayla timi wagan xil loo haysto oo weerar dhacay buu nin kale weligii fuulaaye, weecweecsi gabanuu fudayd uga wareegaaye. Weylooqtan diriireed hadday weyda ololayso, rag iswada wajiiriya rogaal waramadoo dhiig leh, adoo waraf sidiisii roguu umal wareeraaye. Isagoo wajaqay meel xun buu wagaleed gooyaaye, markaas buu waraar rag u noqdaa weerar lalahaay. Wejiga calo waysaga qabnaa shay kastoo wacane, wax ku siiyayaa iyo xigaal igu waraysaaba, haddaan walaxdu gurigiinna iman kuma wareersheene, waa un wadyahan shay adduun lagu wayiigaaye, kolna waari maayee abtow weris hallay raacsho. Nasiib darro, Salaan maalintaas Wagan Xile ree abtigiis kalama tegin. Haddana ninkii lahaa ma sii calfan. Waxaa la yidhi iyadoo aanu gabyaagu wax badanba abtigiis ka soo maqnaan ayaa reerihii col ku soo waabariistay. Markaas bay dhallinyaradii fardihii kuba mid xakamihii ku boobay. Midkood baa Wagan Xile oo hurda nadii ku jiiday. Kolkuu boodayna wadnihii baa go'ay. Halkii buu ku baktiyey. Waxay odhan jireen ileen gabyaabuu ahaaye, ileen afkuleebluu ahaaye, Wagan Xile gabaygii Salaan buu eersadoo laga raacay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo. Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, barnaamijkii toddobaadkii hore sidaan ugu furfurtay tilmaamaha maansayahanka dhabta ah uu eebba ku galladay waxaa ka mid ah awoodda wax ka dhaadhicinta qofka ama dadka ay markaas diiraddu u saaran tahay. Qofka ama dadka uu ku tashan yahay inuu ku soo rido waddada inay maraan uu la jeclaan lahaa. Arrintaas iyadaa si aan u muujiyana waxaan markhaati uga dhigtay sheeko soo martay Salaan Carabey maansayahankii la odhan jiray iyo gabay uu sheekadaas ku wariyey. Aan idin xusuusiyee, waxay ahayd waagii uu Salaan cawo dhoob la doonay ee la siiyey ee yaradkii lagu heshiiyey uu ka keenay. Hase ahaatee si loogu dhiso lagu shardiyey xoolihii uu horey u bixiyey inuu soo raaciyo sange aysan haadu gaari karin oo Wagan Xile magaciisu ahaa. Sange aanu isagu lahayn abtigiisa oo Xuseen la odhan jiray wuu lahaa. Danise waa seetee waatuu dabadeed ninkaas u sadcaalay. Markuu u tegayna ka duraantay in Wagan Xile uu gacanta ka geliyo. Waatuu u diiday kadib markuu la tashaday odayadii iyo dagaalyahanadii ay isku jifada ahaayeen. Maxaa yeelay waxaa col ahaa iyaga iyo nimankii uu Salaan la xididay ee uu rabay in faraska uu u geeyo. Markiibana waa kii tiriyey gabaygii uu abtigiis ku beerdulucsanayay, ha yeeshee uu ugu soo loodsami waayey. Ugu dambaystiina degmadii reer abtigiis waa kii ka huleelay isagoo hungo ah, muraayadii qalbigiisuna ay baduugaha tahay. Salaan ka sokow waxaa isna jiray gabyaa kale oo ay isku gada ahaayeen, ha yeeshee in doorah ka nolol dambeeyey. Waa Guuleed Jucfo Samatar oo siday maansayahanadii xilligu u badnaayeen ahaa nin mar walba oo ay xaasha ku adkaato gartiisa maansada ku sheegta, kol uu ku guulaysto iyo kol uu ku hungoobaba. Goor haddaba lagu wada 1944-kii Ayuu Guuleed aad isugu hawlay inuu maansada ku furdaamiyo arrin geedo badan marba mid loo fadhiistay, arrin la isku afgaran waayey, aadna loogu raftay. Waxay ahayd arrin ay la ahayd in isagu uu ku gar leeyahay, taasoo uu u cuskanayay dhaqankii iyo xeerarkii degaankiisa ka jiray ee odayadii hore ay seeska u dhigeen. Oo maxay ahayd? Hilaadda waa 1940-adii. Meeshu waa Gedo. Gacanta jifadii uu Guuleed ku abtirsanayay ayaa waxaa ku baxay nin Xasan Buraale la odhan jiray, dabadeedna 100 halaad oo magtiisii ah ayaa lagu xukuma. Guuleed iyo raggiisiina dilkaas ma ay dafirine, waxay qabsadeen muddo ay ku soo ururiyaan. Markaas bay si ay ula bixiyaan waxay ula kaceen jifo kale oo muddo dheer ay magwadaag ahaayeen. Ha yeeshee way ku madax adeygeen. Geelii magta ahaa qaybtii kaga soo aaday ayay diideen inay bixiyaan. Marmarsinyana waxay ka dhigteen in Xasan Buraale cayaayir iyo gardarro ay jifada Guuleed ku dishay. Markii haddaba la ismari waayey, qir iyo qir markay noqotay, ayay labadii dhinac geedkii shirka isugu yimaadeen. Maalintaas buu Guuleed tiriyey gabay dheer oo ka kooban 5 tuduc. Nimankii ku madax adeygayna uu ku guubaabinayo inay magta la bixiyaan. Tuduc shantaas ka mid a oo ah midka aan maanta halkan ku warinayo ayuu ku faahfaahinayaa lexejeclaysiga xooluhu inaysan noqon wax la isku seego oo dadka xigaalka ahi ay ku kala go'aan. Tabtii Salaan intuu yeelay ayuu tiriyey siyaalaha geela iyo hanti kasta oo kaleba uu qofka lihi ku waayi karo. Taariikho fog iyo dhacdooyin aadanaha soo maray intuu dib u milicsado ayuu tusaale ahaan u soo qaadanayaa raggii xooluhu intay ka bateen ay hodeen, dabadeedna la dhaafiyey, sida Qaaruun iyo Fircoonkii Masar ee ka sarreeyey. Wuxuu tirinayaa hasha ay bixinteeda ku masuugayaani fudaydka ay ku dhaafi karayso. Ciidan weyn iyo gaadaba way kala tegi karaan. Aar libaax baa ka dili kara. Hilooyinka webi ganaana middood iyadoo ka waraabaysa ayuu yaxaas dhufan karaa. Cudurrada geela ku dhaca midkood bay ku bixi kartaa, sida guudaanka, dhukaanka iyo kuwa lamidka ah. Intaas oo dhan wuxuu u marayaa inuu yidhaahdo, niman yahow, xoolaha aad maanta noo diidaysaan ha u malaynina inay xeryihiinna ku waari doonaan. Waxayna u badan tahay inay idin dhaafaan idinka oo aan cidna ku xeeran, nacfigoodana aydan wax badan ku naaloon. Wuxuu yidhi Guuleed: guuryadu rag badan bay khatari geeri ka horoowe, Qaaruunba geelii bataa geliyey naartiiye, guryihii Fircoon baa la rogay galab isniinaade, gaadaha dhacaayo iyo libaax gooriyaa badane, qarar gawriciisiyo ragaad suulka yaa galae, iyadoo gelgelin seexatay rubaddu guurtaaye, guluf baa ayaan kaala taga gaar adoo degaye, gaaniga iyo xaas baa dhuftaan loogu gelihayn, haldhajaaba goostiyo mariid looga gees maro, guudaan xumaadaa laftiyo gooye madaxiiye, gendi baa wareema iyo dhukaan galowlihiisiiye, godka faranfar baa soo qoday barar gadoontaaye, galab ay fulaysay minkii gaarka jabisaaye, nin gabraarta iyo maalin bay geeljid qalataaye, iyadoo aan xeer gelin nacfina adiga kaa gaarin, goor iyo ayaan bay baxdaa geydhacagaweyne, waryaan baalna kala geynin baan idin garwaaqsin. Gabaygii Wagan Xile siduu Salaan ugu hungoobay, Guuleedkiisa kuma hungoobin. Wuxuu ku guulaystay raggii uu la dan lahaa siduu ka rabay inuu yeelsiiyo, iyaga oo raalli ka ahna ay bagtii qaybtooda bixiyaan. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga, waana toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan xubintii dhaqanka iyo hiddaha iyo Axmed Faarax Cali Idaaja.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, gabyaagii murtida badnaa ee Qamaan Bulxan la odhan jiray ayaa waxaa laga hayaa: waxaad aadanow maagan tahay adiya maankaagu iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaane, waxaad adigu miihaalatiyo maruhu waa beene, waxaad moodi mawd baa sokada kaaga soo madhi. Run badanaa wixii aan maaganaa iyo subaxdaas wixii aan la kulmay kala fogaayeen ah. Waa 18-kii Oktoobar 2020-ka. Waa Xamaroo, waa kaliil dayreed oo aad u kulul. Aanna mooday cadceeddu inta dadkii kale ka maarantay inay si gaara saaka aniga ii calmatay. Waxaan sugayaa Cabdikariin oo aan ku ballansannahay makhaayad waagii hore Cagaweyne lagu magacaabi jiray, waddada Maka Mukaramana ku taal. Wax yar kadib markuu isoo gaarayna, Bakaaraha ayaan kaga degnay mootada bajaajka loo yaqaan ee labada qof lagu raaco. Waxaan u soconnaa guri Howlwadaag ku yaalo 31 guu ka hor ay iigu dambaysay. Dhismayaal laga hor dhisay awgood markaan soo ag joogsannay, aniga iyo Cabdikariimba horey waannu u garan weynay. Hase ahaatee nin meesha taagnaa ayaa noo sheegay inuu gurigu yahay kii aannu u soconnay. Gudaha ayaannu u gudubnay. Saynab ma joogtaa? Cabdikariim baa weydiiyey nin ay deylka sariiri u tiil oo ay eeddo u tahay. Saynab kooma ayay ku jirtaa, ayuu ku jawaabay. Markaas baa qolkii ay jiiftay naloo horkacay. Waa miyir la'dahay, wejigeeduso isma beddeline waa keedii dhiiranaa. Waa qoftii aan waraysiga ugu socday ee aan islahaa wax ka weydii taariikhda riwaayadihii hore ee ay wax ka jishay amaba ay xidigta ka ahayd. In cabbaara haddaan dul taagnayn ayaan ka tagnay, annaga oo murugi na buuxisay. Waxaan ku noqonnay halkii aanu ka nimid annagoo u ducaynayna saa aamiinta ducadiiyo allabariga mooyee arrin kale ma hayne. Waxaa ii xigtay goortaas goorteedii dhawaaqa telefoonka Cabdikariim. Wuxuu ileeyahay, Saynab Allaha u naxariisto, Saynab waa dhimatay. Saynabtu waa Saynab Xaaji Cali oo magac faneedkeeda lagu yaqiini uu Baxsan ahaa. Cabdikariinkuna waa Cabdikariim Faarax Qaareeyo, isna ah fannaan caana, Cabdikariin Jiirna ku magac dheer. Geeridu waa xaq, ha yeeshee siday ku maahmaaheen nimaadan garanayn iyo geeljiray ku fiican tahay. Baxsan in badan baan aqiin. Waxay ka mid ahayd fanaaniinta kuwoodii aan muunayn jiray oo haddaan fadhiyo oo ay soo muuqato aan fadhiga uga kici jiray. Fankeeda ayaan la socday tan iyo bilowgii 1960-nadii markay Itoobiya ka soo gashay ilaa qaranjabkii dhacay uu howlgab ka dhigay. Waxay ka mid ahayd da'da aan anigu ku abtirsado fanaaniintii daljacaylka ku beeray ee markay codadkooda maqlaan qabka weyn ee soomaalinimadu soo geli jiray, indhahoodana ilmada ka tiri jiray. Shalay markaan u tagnay, anigoo aan wax roon gurigeeda ka soo fogaan, ayaa waxaa imaansheeyey taariikh faneedkeedii dheeraa. Waxaa markiiba igu soo dhacday heestii ahayd Geeshka Iyagoo Guulaysta ee soo baxday bartamihii 1964-kii, maalmihii uu socday dagaalkii koowaad ee Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray. Heestii markay ku dhawaaqdo wiil iyo waayeelba ummadda oo idil ay fadhiga kaga kicin jirtay. Heestii ka bilaaban jirtay gumaysiga maanta inaan gembiyaayo aan gowracayo waan garanayay, gaashaankeennay libtu raacdee geeshka iyagow guulaysta. Midhihii Cismaan Aadan, labadaba Allah u naxariiste.
Gumaysiga maanta inan gambiyayo an gawracayo waan garanaye. Gumaysiga maanta inan gambiyayo an gawracayo waan garanaye. Gashankeenay libtu raacdee gaashkayagow
Waxaa haddana xusuustayda ku soo noqotay hees ku jirtay riwaayaddii Alla Aamin Ma Iisho, oo inkastoo ay ahayd 1960-adii aan haddana weli maankayga ka bixin. Sababtuna midhaha ma ahee, waa kaalintii murugada iyo caloolxumada ee ay jiraysay, sidii la yaabka lahayd ee ay u jiraysay ee qaarkaya moodi jiray in walbahaarku ka dhab yahay. Waa heestii ahayd Geeri Doortee Maanta Aan Go'o. Dhowr guyaal baad guud dabnayde, guursa baan laa guusha qaadee, guri samaysaan tala ku goostee, sawtan gees kale iila guurtay, sida lay galay garawsan maayee, geeri doortee maanta aan go'o.
Dhowr guyaal bargu tagnayde, guurtabaan lagu shaqaade, guri samaysan tala ku gooste, sawtan geed kale hiila guurtay, sida laykalay garawsan maaye, geeri doorte mantango, geeri doorte mantango.
Baxsan waxay lahayd cod aan lala wadaagin lana dhaajin karin, cod si degdega inta dhagaha u dhaafa markiiba laabta hoose iyo maanka qofka u dhaadhaca. Bal ila dhegayso tudcii ay ku lahayd hees magaceedu ahaa Allaahu Akbar, oo tiyaatarka qaranka laga qaaday habeenkii loo dabaaldegayay sanad guuradii 9aad ee gobonnimada. Waxay ahayd 1dii Luulyo 1969kii. Waa heestii dhallinyarada Soomaaliyeed lagu guubaabinayey oo isagana Allaha u naxariiste uu Cabdi Maxamed Amiin midhaheeda lahaa. Baxsan waxay ka mid ahayd afar hablood oo ay iyadu u dambaysay. Saddexda kale waa Shamis Abokor Guduudo, Khadiijo Cabdulaahi Camey Darays iyo Xaliime Khaliif Magool. Afartooda iyo qaar kale oo aanan weli geeridooda maqal waxay weligood ku xusnaan doonaan baalasha hore ee taariikhda fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan taariikhda masraxa iyo heesta casriga ah. Allaha u naxariista dhammaantood. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.
Haatanna dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha iyo Axmed Faarax Cali Idaaja.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, si uu u xagsado xurmada ay bulshadu u hayso, gabyaagii hore ee Soomaaliyeed wuxuu si walba ugu dadaali jiray marka hore inuu hantiyo dhagaha dadweynaha, marka labaadna maankooda. Taasina waxay badanaa ku xidhan tahay hadba intay la eg tahay aqoonta uu u leeyahay dadweynaha uu fariimihiisa u gudbinayo, habka noloshooda, dhaqankooda soo jireenka ah oo ay suugaantu ugu mudan tahay, hannaankeeda dhaqaale, waxay u bogto iyo waxa hadduu dadka qaar ku kaco ay mashiiqsato. Sida la ogyahayna, qaybta suugaaneed ee mahmaahda lagu magacaabaa waxay ka mid tahay farsamooyinka gabyaaga Soomaaliyeed uu maansadiisa ku quruxsado ee doodihiisa uu qiro ugu yeelo.
Badanaa maahmaah walibana waxay si aad u kooban u xambaarsan tahay waayo aragnimada ay bulshadu ka kasbatay noloshii ay soo martay, goor ay guulaysnayd iyo goor laga waday labadaba. Tilmaamihii ay Soomaalidu qadarin jirtay ee mahmaahdeeda ku badanna waxaa ka mid a geesinimada iyo cid alla ciddii u taagan, ciddaasi dad ha ahaato ama sida libaaxa dugaagga ha ku abtirsatee. Runtiina Soomaalida keliyaba ma ahee, ummadaha dunida oo idil ayuu libaaxu astaan geesinimo u yahay. Boqorka kaynta ayaa lagu magacaabaa, maansada iyo mahmaahda Soomaalidana aad buu ugu jiraa. Geesinimada ka sokow, waxay reer miyiga Soomaalidu u aqoonsanaan jireen inuu leeyahay waxgarasho dugaagga iyo duurjoogta kaleba uu dheer yahay. Si dhab ah waayihii ay nolosha Soomaalidu xoolaha ugu xirayd ayaa kolkii waa la joogaba waxaa la arki jiray libaax dool ah oo laga soo xeraysan waayo, dad iyo duunyo wixii u dagtana huf ka dhiga. Maalin iyo laba hadduu ka maqnaado ayuu degmada u soo noqdaa oo neef uu ku gaajo beelo xoolaha ka dishaa. Kolkaas baa waxaa marmar is urursan jirtay koox dhallinyaro ah oo inta raad qaada dul joogsan jirtay neefkoodii uu xalay cunay hilbihii uga haray isaga oo barkan. Fallaaro maliidaysan ha siteen ama rasaasi shakadaha uga buuxdee, inta aanu raqda ka dulkicin ayaa wixii la haysto lagu asiibaa, isaguna markaas buu inta boodo dirir u qaanshaystaa. Waxay haddaba Soomaalidii xoolo raacatada ahayd ku sheekayn jireen dhaawaca kolkaa gaaray haddii aanu halis ahayn in bahalku uu si ulakaca u abbaaro nabarka ku dhacay ninkii iska lahaa, kaasoo waayaabe ragga ku soo duulay uu ka dhex garan karo. Isagaas ayuu jeeyaha dhexdooda soo gashadaa oo inta miciyaha geliyo isku axmaa, waa hadday tiisu gashee. Arrintaas iyada ah waxay Soomaalidu ka leedahay maahmaah maanseyahanada qaarkoodna ay ku xoojiyeen fikradihii ay tixahooda u xambaariyeen. Waa mahmaahdii ahayd libaax nin ganay iyo nin galladayba og. 1924kii ayaa waxaa gabay tiriyey nin la odhan jiray Faarax Cismaan Kawto, kaasoo dhinacyo dhowra ka tirsanayay gaboodfal badan iyo gulufyo isdaba jooga oo aan loogu turin, duudheertana uu kaga jabay. Gabay uu baryahaa tiriyey oo madax dhulka ceshad iyo goodiba isugu jiray intii aanu ka faraxalan ayay la noqotay inuu carabka ku dhufto. Tabaalaha loo geystay looma wada sinayne nimankii ugu daraa ee halakayntiisa u hormaray. Aar dhaawacan inuu yahay ayuu isu arkay. Kolkaas buu inta mahmaahdaa xusuustay ku muujiyey tuducyadii dhaarta ahaa ee miilisyadiisa ka midka ahaa. Wuxuu yidhi: libaaxuba nin ganay waa yaqaan, guutaduu timidee gibilkiisa nabarkii ku dhaca geyrtii loo dhimaye hadduu soo gadaal kaco asuu nolol cid gaarsiiyo gashigiisa wiilkii qabuu foodda geliyay. Soomaalida reer miyiga ahi waxay kaloo qabtaa dabeecad ahaan libaaxu inuu laba jaad yahay, jaad aamusan oo jaanqaadka mooyee aan shanqar kale lahayn. Sida loo joogo ayaa lagu war helaa isaga oo xoolaha ku dhex jira, mar horena uu qaar calooshiiba ka soo riday, meel walbana uu uusku daadsan yahay. Jaadka kale waa midka hinraagga badan ee kolkuu inta gaajoodo wacdaraha maagan yahay aan afka isku darin. Labadaa jaad ee uu libaaxu kala yahay ayay Soomaalida xoololeyda ahi kala door bidaa. Kollay haddaan la hurayn waxay roonaan ku sheegaan midka soo hinraaga oo inta la maqlo laga tabaabushaysto, ooda laga dheeraysto, dab laga shito oo si walba loogu toog hayn karo. Waxay necbaayeen cabaadka xoolaha oo keliya midka lagu dareemo, wixii uu dili lahaa markuu dilo oo qurana lagu hambabaro. Arrintaana Soomaalidu way ka mahmahdayoo waxay tidhaahdaa libaaxa aamusan iyo midka dhawaaqa, midka aamusaa daran, oo loola jeedo cadowga ay colaaddiisu caddahay inuu ka roon yahay midka digniin la'aanta kugu soo gala ee adiga oo aan iska jirin dhan walba kaa wareema. Macnaha ay mahmaahdaasi xambaarsan tahay ayaa waxaa gabayadiisa midkood ku darsaday Cabdulaahi Macallin Axmed oo Allaha u naxariistay Dhoodaan loo yiqiin. Siday ila tahay ujeeddadiisu waxay ahayd rag uu markaa la talinayay inuu u kala dooro laba qaranoo ay ku dhex jireen midka isaga aragtidiisa u roon ee inay dhinaca saaraani ay u eg tahay. Mahmaahdaas labada libaax isaga oo taladiisa markhaati uga dhiganaya ayuu yidhi: haddaan reerka dayrku u adkayn dagagar mooyaane, libaaxii dinaahshay ciyaa waaba kuu digaye, markaasaad dudada oodataa oo dab shidataaye, marse hadduu duleedkaaga yimid diilal yana hayso, isagoo dabnaha kaa xidhoon maalka didinaynin, hurdadaqarta leylkii ah iyo duhurka mooyaane intaad dibadda joogtaba hadduu soo daf odhan waayo oo duunyadii eber ka dhigo amuu dad kaa laayo, labada aarka dalandoolaya ee aamusa daran. Marba haddaynu hadal hayno suugaan afeedda Soomaalida siduu bahalku ugu jiro, waxaa habboon inaynaan iloobin mahmaahdii ahayd libaaxa nin aan aqoon baadax ka rita, taasoo ay Soomaalidu ku soo koobtay siday ba'naantiisa u aragto. Raage Ugaas Warfaa ayaa aragtidaas Soomaalida si qurux badan ugu sheegay afar meelis oo gabay ah, kuwaasoo uu maamuus doora kaga helay Soomaalidii la xilliga ahayd iyo tii ka dambaysay labadaba. Wuxuu Raaga afartaa meelis ku sheegay tilmaan kasta oo uu libaaxu leeyahay, muuqaal oogo hadday tahay iyo aadanaha ay markaas kulmaan argagaxa uu araggiisu dareemadiisa ku dhaliyo. Wuxuu ku xusayaa codkiisa hinraagga loo yaqaan ee markuu maqlo ay ruuxa baqdin oo idili isugu timaado, baabushiisa markii indhaha lagu dhufto cagaha wax laga dayo, iyo weerarkiisa lagama kabtaanka ah ee uu ku qaado meesiyada la shafeecsado, xoolodhaqataduna ay dabadeed si xun ugu cayrowdo, indhihiisa gudguduudan ee aan dhugashada loo dhammayn karin, raadkiisa hadduu xataa xagaagii hore ahaa markii la kor yimaado laga gariiro, cidiyihiisa afka badan ee wixii malagood galo uu ku soo haabto, kuwa xuurtana aan laga aqoon, iyo reenkiisa galiilyada kiciya ee aan aadanuhu u joogi karin. Intaasba wuxuu Raaga ku qeexay meelisyo afara oo sidaan soo sheegay uu ku mutaystay qadarinta bulshadii uu maalintaas u mariyey iyo innaga haatanba nool. Wuxuu yidhi: codkii laga baq, araggiis la carar, wadana cayreeye, il casuusle, raadkiis carjaba, laga cabsoonaade, cidiyo dhuuriyo, coofaar bulow, ci iyo reen baasle, ma waa lala ciyaaraa libaax laga caraysiiyey? Jawaabtu waa maya, maxaa yeelay libaax caraysani guuldarrada uu dad iyo duunyaba u geysan karaa waa wax aan cidnaba ka daahnaynoo Soomaalida raacatada ahina ay waayo aragnimadeeda ku hubsatay. Waxaase hartay su'aasha ah: maxaa talow Raaga ugu wacnaa tixdan tirinteeda? Runtii dhab looma oga. Waxaase loo malayn karaa libaaxa laga caraysiiyey inuu isagu isula jeeday, tixdana uu ugu hanjabayey sida ina Liibaan Jadeer rag inta isku dhereeriyey mindhaagabay ku maagay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.
Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii xiisaha lahaa ee dhaqanka iyo hiddaha iyo Axmed Faarax Cali Idaaja.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, sida aan filaayo kabadbadis looma arki doono haddaan ku doodo maansadii shiiqsiga lahayd ee Soomaalida lagu kuunyi jiray inay sii wis leedahay. Taasna sida ila tahay waxaa wax laga saari karaa guud ahaan dhaqankii ay hoostiisa ku bulaali jirtay oo wax badani iska beddeleen, gaar ahaanna afkii oo xiisihii jeer loo qabay uu hoos u dhacay. Sideedana markuu ku yaraado ee qabku uu qofka gabaabsi ku noqdo, wuu isnacaa. Wax walba oo isagu leeyahay ayaa la xumaada. Markaas buu u jilcaa shisheeyaha iyo kolba wixii ay ka rabaan. Habdhaqankooda inuu isu yeelo isuna ekaysiiyo ayuu ku dadaalaa. Afafka ay iyagu ku hadlaan ayaa la weynaada, waxaana ka dhaadhacda in kiisa laga fiican yahay. Bulshaweynta qudheedu waxbana qofkaas kama duwana, Oo sidiisa ayay isula yaraataa markii ay wadar ahaan u oggolaato inay u jabtay ciddii jeer iyada kor u eegi jirtay amaba uu loolanku ka dhexeeyey. Markaas oo kalena waa marka bulsho weynta lagu malayn karo inay qabto cudurka nafnacaybka ee cilmi nafeedka lagu yaqaan, afka Ingiriiskana self hatred loogu yeero. Filimaayo Soomaalidu inay heerkaas gaadhay, inkastoo ruuxii maanta u fiirsadaa uu dareemi karo astaamo muujinaya in tartiib tartiib ay u baylihinayso afkeeda oo weligeedba waxyaabaha isku xidha ugu weynaa, tiirarka dhaqankeeda midka ugu adagna dhaax baa ku tilmaanaa. Haddii kolka aan nafnacayb jirin, maxaa kalood ku macnayn kartaa dukaanka ninka Soomaaliyeed leeyahay oo Soomaali keliyihii ay wax ka iibsato in magaca shisheeye loo bixiyo dabadeedna hortiisa lagu dhajiyo? Maxaa kalood ku macnayn kartaa dugsiga ay macallimiinta Soomaaliyeed furatay ee halgamayaashii iyo maansayahanadii ummadooda intii ay ugu magac dari lahaayeen u quuri waayey, dabadeedna kuwa shisheeye ku magacaabay? Maxaa kalood ku macnayn kartaa wiilka iyo gabadha reerka u dhasha oo magacyada shisheeye loo bixinayo intii loo bixin lahaa kuwa Soomaaliyeed oo macnahooda la garanayo, sida Suuban, Samawada, Sharma Arke, Kaaha, Warsame Guuleed iyo kuwa lamidka ah ee markay u yeerayso carruurta ayeydood ay kari karto? Midda kale, qofku markuu dhasho magaca loo bixiyo ayay Soomaalidu isugu yeeri jirtay. Haddii ay ka soo hadhana ina hebel ayaa la odhan jireeye, Abuu hebel halkee buu naga soo galay? In la isugu yeero hebel aabbihiis maxaa loogu baahday? Allaha u naxariistay Cismaan Yuusuf ayaa bartamihii 1950-nadii wuxuu u soo joogay dhaqankaasi waagii uu Soomaalida ku bilaabanayay. Dabadeedna maalin maalmaha ka mida ayay kulmeen nin uu ku dareemay inuu jeclaan lahaa inuu Soomaalinimada ka xuub siibto, iskuna daro dad kale oo marnaba aanu ku milmi karin. Markaas buu ku yidhi, wax cirkaa madow kuu jira yaad u cirbataaglayne, adoo culay jirkaa u egyahaad carab ismoodaaye, caaq baa tahaye, dhalashadaa waa cad kugu yaali. Ku dhowaad 100 guub muddo hadda laga joogo, qab dhammaystiran ayaa Soomaalida lagu yiqiin, inkasta oo dalkeeda uu gumaysigu ka wada talinayay. Iyada oo maamulka geyigeeda laga haysto ayay haddana ku dhaadan jirtay afkeeda iyo suugaanta uu xambaarsan yahay ee ay sida weyn u jeclayd. Waxaad ku garataa halgankii gobonnimada dhallinyaradii u kacday ee 1943-kii SYL asaastay siduu afkoodu ula weynaa. Markii axdigii ay dhigteen ay ku dareen qodob si gaara ay qorista af Soomaaliga ugu xusayaan, meelmarintiisana ay isaga xilsaarayaan. Qab bay lahaayeene waa isla dhallinyaradii 1949-kii dhidibada u aastay goosanka af Soomaaliga oo ahaa ururkii ugu horreeyey ee daryeelka afka loo abuuray. Ummad waliba afka ay ku hadasho waxay ku magacowdaa afka hooyo, maxaa yeelay meel la joogaba iyada ayuu ilmuhu ka maqlaa erayada ugu horreeya ee uu ku hadaaqayo. Iyada ayuu magacyada walxaha ka bartaa. Kii uu ku dhawaaqi kari waayena intay u saxdo ayay sidaasaa odhanay sidaas dheh ku odhan jirtay. Hase ahaatee hooyada Soomaaliyeed maanta sideedii ma aha. Nasiib darro, maanta af Soomaaligu uguma jiro waxyaabaha in canugeedu barto ay ku dadaasho. Laakiinse taas lagama wada sinee. Waxaa u badan dagaaladii sokeeye kadib hooyooyinka carre erag u dalaabay ee Yurub iyo Ameerika isa sii taagay, dabadeedna ku dhalay kuna dhaqday. Waxaa la yidhi carruurtooda inay af Soomaali kula hadlaan way ka hawoodaan. Waxaa la yidhi in badan oo iyaga ahi waxay ku faanaan inaan ilmahoodu af Soomaaliga waxba ka aqoon. Waxaa la yidhi waxay door bidaan carruurta inay kula sheekaystaan afka looga hadlo kolba dalka shisheeye ee ay degan yihiin. Taasise Waa haddii hooyada qudheedu ay afkaas wax ka taqaan. Ma haddii aysan wax ka aqoon baa, markaas iyada iyo ilmaheedu way iska wada joogaan mooyee isma afgartaan, si hoose uma sheekaystaan, kalgacalka ka dhaxeeyaana ma sii ridnaado. Hidde ahaan waalidka Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay in warasadu ay baari u noqoto. Ilaahuw caasi ha naga beerin ayay ku ducaystaan. Taasina waxay suuroobi kartaa oo keliya marka ay labadu isku dhaqan yihiin, marka ay ku wada hadlaan af Soomaaliga oo ah midka dhaqankaas xambaarsan ee laga baran karo. Goor hore oo weli ay dhallaan yihiin ayay Soomaalidu carruurta ku anqarisaa inay waalidkood u dhaganuglaadaan, in aysan hadal ku soo celin, marnaba inaysan maya ku odhan, wax walba oo ay haystaan inay u huraan, iyaga oo aan ka burminna ku dhaqaaqaan meel alla meeshii ay farta ugu fiiqaan. Hase ahaatee talooyinka caynkaasa looma sheego carruuraha ku barbaara dalalka galbeed ee Soomaalida badani ay u dalowday. Waxaa kuwaas loo sheegaa iyaga iyo waalidku inay siman yihiin, in aanay xaq gaara ku lahayn, inaysan dow u lahayn inay soo farageliyaan qof ahaan go'aamada carruurta u goonnida ah ee guurka iyo furiinku ay ka midka yihiin, in qof waliba uu hantidiisa isagu leeyahay, hadday saboolaan iyo hadday gaboobaanba in daryeelka aabba iyo hooyo aan warasada xil ka saarayn, hawshaasina ay tahay mid dowladaha u taal. Dulucdu waxay tahay hooyada Soomaaliyeed ee carruur baari ah rajo ka qabtaa waa inay Af Soomaali kula hadashaa. Intaas keliyana ma ahee, waa inay u qurxiso.